Maalin walba dhiiggan ku joogo maxaa waaye oo aniga yani iga qaqarsanaysid? Bes marka ani beentaa sheegaya way iga daba imaaday, dhiigga caadada oo saxdahay ay ii imaaday. Bes wuxuu sameeyey inuu marka inuu aniga iqasbo oo aniga oo inuu ixoogo oo iqasbo oo markaa guris usoo galay, albaabku dhexda ka xirtay. Albaab marka saas aniga dhan oo ii qaatay oo sariirtaas igu kala tuuray. Marka igu kala tuuray meesha madaxa oo sariirta, maaragtay, meesha madaxa oo sariirta Xamar waxaa ku jiro isha miyaaradaha ku jiraan.
Imisaan idin lahaa wax walbo aad ka aragtaan TikToka oo weliba haddana Daahir Cabdulla Calasow xaggiisa ah ha aaminina. Gabadhii Anfacaheed ugu dambeyn way soo shaacisay, bannaankay iskeentay. Weliba xalay live ayay gebi ahaanba soo furatay, ayadoo weliba afka furatay siday wax u dhaceenna ilaa ay haddeertaan aana aniga laftirkeyga aan isleeyahay siday wax u dhaceen ilaa hadda exactly maysan sheegin, laakiin pointii ugu muhiimsanaa ee laga sugayay inay ka hadashana gebi ahaanba inay ka hadashay. Anfac oo sharafteedii, aakharadeedii, mid adduun iyo mid aakharaba weysay ayaa haddeertaan dib usoo laabatay, Soomaalida kusoo dhex laabatay. Markay waxaa weeye in badan ee wax badan inay qariso isku dayday, laakiin haddeertaan way soo ifbaxday, bannaankay soo istaagtay. Waxay leedahay Anfac, intaan kadib ma sii aamusnaan karo, intaan kadib wax ma qarin karo, intaan kadib ma isdhihi karo Anfacay wixii Soomaalida aad hor keentay gebi ahaanba run ilaa haddeertaan inay usii haystaan. Anfac oo raaligelin ka dalbatay wiilkii ahaa Roberta Calasow oo isaga laftirkiisa ilaa haddeertaan aad aan uga xanaaqsanani ninkaas isagoo dal labadaa joogo, sharci ka jiro joogo, ayaa fuusto waxaa lagu soo riixay ah in la yidhi war ninkaa isaga ah gebi ahaanbu waxa weeye waa ninka ka dambeeya kufsiga gabadha in la yidhi. Waan garan waayay sababta ilaa haddeertaan ninkaas kiiskaas waxa weeye oga aamusay. Ma naqaana, ma lacagihii baa qayb laga siiyey? We don't know. Anfac waxay soo istaagtay kiiskii waxba kamaba jirinbu, kiiskii habeene dhan loo ooyay, ilinta dadka ka Soomaalida ka dhameeyey, waxaasoo dhan qayle iyo waxaa weeye buuq. Xitaa annaga qaarkeen hablihii guriga noo jooga ee nagula dagaaleen markaan dhahno war waxaan waa xoolo shaydaan weeye, waxaana ha aaminina, war waxaani waa war shaydaan weeye, ha aaminina aan ku dhahnay, qaarkood banaanka ay noo soo tuureen. Way edab daran tihiin, shandadaha banaanka noola soo dhigay. Bal hadda Anfac maxay rabtaa inay noo sheegto tolow?
Maalin walba dhiiggan ku joogo maxaa waaye oo aniga yani iga qaqarsanaysid? Bes marka ani beentaa sheegaya way iga daba imaaday, dhiigga caadada oo saxdahay ay ii imaaday. Bes wuxuu sameeyey inuu marka inuu aniga iqasbo oo aniga oo inuu ixoogo oo iqasbo oo markaa guris usoo galay, albaabku dhexda ka xirtay. Albaab marka saas aniga dhan oo ii qaatay oo sariirtaas igu kala tuuray. Marka igu kala tuuray meesha madaxa oo sariirta, maaragtay, meesha madaxa oo sariirta Xamar waxaa ku jiro isha miyaaradaha ku jiraan. And then miyaaradii marka meeshaas waa ujeedin soo maahan, miyaaradii meeshaas iga qashay iyo like iyo meeshaan ee miyaaradii meeshaan iyo meeshaan saanta aa dhahayo saanta u yahay miyaaradii marka meesha iga gashay. Dhiig too much oo too much, too much aa iga imaaday. My wifena way soo golgaraysay. Markay soo golgaraysay, aniga marka lasta go-aan meesha u dambeysa aan ka qaatay Maxamed aniga waxaa ku dhahay, walaal, mi maqlaysaa? Haa, nin been badan baa taa ku dhahay, naag inaa qabtidna waa ogahan ku dhahay, waxaa u baahanaha ku dhahay inaa aniga ii kala cadaysaa ku dhahay. Bes maalinta ku xigta haweenkii ninkaan woo qayle, woo qayle, woo qayle. Waxaa sutaa inuu daroogo aad iyo aad u kala duwan oo isticmaalay. Ilaaya ilo waa ku dhandhaa hodanka alay turnaan ka been sheeguna walaalkii inuu habeenkii oo dhan oo daroogo isticmaalaya, asaga iyo Cali Xasan iyo niman kaleeto oon rabin magacoodana meeshaan ka sheego, oo aniga oo like oo waceeslaa aniga waalid ii ah. Bes inaa habeenka too much ee waxa u isticmaalayeen ilaa maalinka habeenkii dhan oo fadhiyey, ilaa maalinka dambe, ilaa maalinka oo fadhiyey oo balwad isticmaalaya. Galabtii dambaa soo baxaa, waa u imaaday weliba asoo aad iyo aad u xanuunsan oona cunto cunin ee balwadna saaid oo isticmaalayay. Waxaa ku dhahay kadib meesha markaa imaaday, qolkii dhan, meeshii dhan oo jaad wada daadsan, kaniiniyaal, balaayo, adduunyo dhan daadsan tahay. Kadib sariirtii aa ku gogle, beema sheegayo, sariirtaa geeyey. Waxaa xasuustaa inaa biyo xataa kusoo shubay. Waxaa xasuustaa inaa habeenkii o dhan qur-aan la kor fadhiyey, daawooyin aa siiyey, maraq iyo wax u keenay, aad iyo aad u caawinayay habeenkaas dhan. Wallahi indhaha le isku Kuma geenin qof dhan oo xanuunsan meel aa tegi kartana ma jirin. Subaxdii dambe 6 saac aa gurigeena kasoo tago. Hooyadii marka ay madaxda, hooyadii xataa way dishay habeenkaas. Sabab aa guri ugu soo dhex kartaa, walaahi bee ma sheegaa, habirtii iga celisay saidii hooyadii ii dishay habeenka maalintaas. Kadib wiilasha walaaladii aa loo sheegay, way ugu qeqeeliyeen, xataa yamila iyo xataa way ugu qeeliyeen. Bes kadib Maxamed Deeq wuxuu dhahay waa waqtiga laabanaya, waxaa ka dhiman 5 maalin, asa 20-ka bisha uu laabanayay. Wuxuu dhahay waxaa ka dhiman inaa laabto 5 maalin ka dhiman ugu dhahay. Waxaa ku dhahay aniga inay afurtid maahane, wax kaleeto aan u baahanahay ma lahanaa ku dhahay. Ninna maanta wixii ka dambeeya kuma aqaaniyaa ku dhahani, kuma aqaaniyo aa dhahay. Wuxuu ugu dhaw nin ma kula socdo, cid kula socota namalaan, gurigaaga tag. Guriga markaa tagtay soo wacay dhahay waalidkaaga aa madax walaayadaada waxaa kugu wareejinaya, meherkaagana waa ku siinaya oo igu dhahay. Bes waa soo baxay, gurigeena imaaday. Guriga markaa imaaday, hooy Maxamed Deeq maa kusoo wacaa ku dhehe. Maya igu dhahday. Shiwaa iska dhaa, qolka iska gala, shaqaalahay maalintaas shaqaalahay, shaqadiina maalintaas ma aadin maadaama dhaawac meesha iga yaala aa qarsanaye, gacanta dhaawac iga yaala hooyadii aa ka qarsanaya. Shaqadana maalintaas aan aadin oo xataa shaqadeeda aa ku waayay gambiska maalintaas gambiyey oo stress aad aad iyo aad u badan aa igu furmay. Kadib Maxamed Deeq markaa sidii dhahay, isla maalinta oo wax igu sameynaya xiin fanin abtay, isla maalintaas oo waxaas oo igu sameynayay, subaxdeeda wuu baxay Maxamed Deeq. Markoo baxay kadib Turkiya oo tegay. Turki markoo tagay kadibna telefoonkan iga qaban, telefoonka oo igu busy gareeyo oo igu dhaho maxaa ii soo wacanaysaa, ani sharciyadeedii waxayga iga dhadhoomeen. Weliba markaas Turkina waxaa joogeen wiilashan ii sheeg, waxaa joogeen Buuxaaye iyo ii sheeg Miyaw Susu walaalkeed, wiilkaas magaciisana ma garanayay, iyo waxaa kaleeto joogeen Armaan Caati iyo wiilka la socon jiray, adiga wiil badan oo waxaa joogeen iyo Armaan Caati. Adiga Turkiya markaas ay buuxeen. Asana markaas tinta oo soo beeranaya ilkaha, markaas ilkahan oo soo sameysanaya Maxamed Deeq. Bes ilaa afkeeya been kahaay. Ani marka waxaa ku dhahay ani adiga dhaqasho meel looma taale, madaxayga aa kaaga baahanahay. Markaas sida ku dhahay leefa soo galay, naag xuminay falaaxeeda waa la furaa, qoota qoota weligaa naag ma ku guursatay inuu oo mimi sawiro usoo sameeyo oo meesha soo saar saaro, meesha aniga liisoo wada mishan gareeyo laho Anfac kii waaye mimi aniga qolka oo ishaag oo abees jadu inay meeg aniga igu qaadatay dhahdo vacational lagugu yimaadaa. Way aflagaadis too much iyo aflagaadisay oo aan markii inay arkaa isaga ma umaleynaynin. Xaaskaaga kusoo wucusay wiil adeerkiisa oo ku dhehee. Markaas waxaa ku dhahay aamus oo dhehe, anin miyaartaa ka dhex arkay. Bes waa weydiiyey, waxaa ku dhahay Ilaah ka cabso, naag baa qabtaa. Waa ii dhaartay, wuxuu ku dhahay maya, wa ooya xataa. Bes habeenkaas oo isoo maalinta ku xigta waxay ku dhahay cuntada gacantaada rabaa inaad tijaabiyo, cunto ii kari, gurigiina imaanaya. Besaa ku dhahe baasta u kariyey iyo suugo, waa soo adeegay, gurigeena imaaday, hooyaday oo salaamay, ciduu salaamay. Marka aanoo qolka iskagu jiro isku xoog isku kee duubay, xoog markuu isku kee duubay, anigana waxaa ii degsanaay bajada ii degsanaay. Waxaa ku dhahay hooy hee, marka wuu imaan wayaa Maxamed Deeqaa soo socdaa ku dhehee. So Cabdirasaaq adoo bursanaysid, Muniiro ordeyso, Cabdiraxmaan waxay weydiinayo guriga, waxaa dhahay waxaa kusoo gashiin, xoog kusoo galaa dhahay guriga. Ani bee ma sheegayo, mogtihiin. Waxaa ku dhahay waa ka shakiyaa ku dhahay waxyaaba khaldano, waxyaaba suu ka hadlayay. Waxaa ku dhahay marka hooy adoo ilmaha bursanaysa xataa guriga iisoo galaa ku dhehee. Ilaa iga cafiye ninkayga xalaashoo dhahaa. Markaas bes waa imaaday, imaata ko imaanaya, hooyada soo salaamay, saas iska duwartan Cabdirasaaq iyo Muniiros bursanaya qolka soo galeen oo xoog gurid usoo galeen. Markay soo galeen markaa waa qarac, waa istaag, waa booday. Markaas wuxuu dhahay maxaa khaldan gurigan nadaha malaha miyaa naagteedaa tahay, familka la soo hadal, inaa waqti kula qaatin u baahanahe. Waxaa ku dhahay waqti ila qaadanaysa maxay taa ku dhahay, adisoo waqti ma qabsanaa ku dhahay, 6 bilood kadib ani adiga aroosaan ku dhigayaa, intana maku aqal gelayno, Turkiya Malaysia ku degsana, Soomaaliya ku dhahay maxay taa ku dhahay waxa u baahan taha oo kaleeto, because heshiiska xalaal waa inaas waxaa ku heshiinay waqtigaasaa ka hadlayaa. Kadib haweenkaas wuu xanaaqay, waa baxay. Galabtii dambe oo isoo wacay, wuxuu ugu dhahay xaafadii imow, waxaa u baahanahay cuntan hore igu soo gad, aada u xanuunsanaya. Bes ani maalinta mutin, because shalayta waxaa ogaa in gurigeena oo tuma la soo gala. Waxaa ku dhahan dhinaceeda i joogo, soo ma imaanaya ku dhahay hadda, laakiin beridan baa ku imaanaya, beri meel aadi rabaa, aroos aadi rabaa ku dhahay. Aroosna ma aadin, beentay ahayd.